آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم كتابه أصدق القائلين: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Waxaan maanta meeshaan isugu nimaadnay inaan ay culummada Soomaaliyeed dhacdadii soo yeertay maalintii Jimcaha in laga jawaabo oo ka soo yeertay qoladii Yahuudda ahayd, Yahuudda ninka madaxda ka ahaay. Anigoo ku hadlayo magaca culummada qurbaha joogto, maalintii shalay ahayd oo ay ka soo wareegtay, muxuu ahay, jimcihii wixii ka dambeeyey, culummada Soomaaliyeed oo qurba joogta ah iyo culummada Soomaaliyeed oo waddanka joogaan waxaa u socday wada hadallo ayaa u socday ee uga jawaabayaan hadalka ka soo yeeray Benjamin Netanyahu ninka la leeyahay. Waxay culummada Soomaaliyeed go'aansatay, sidii culummada waddanka joogto ay maanta idiin sheegeen, noo sheegeen, inaanan aqbalaynin sidii Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegay: waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbal wahuwa fi l-aakhirati min alkhaasiriin. Waxay marka anuu ku hadlaayo magaca culummada qurba joogta ah ay ii soo wakiisheen inaan culummada dhinaceeda anagoo taagan aan caddeeyo mowqifka ay ka taagan yihiin culummada qurba joogta, inaysan aqbalaynin in, muxuu ahaay, diin aan diinta Islaamka ahayn in Soomaaliya la keeno, waa inaan aqbalaynin waddanka Soomaaliya in laba loo qeybsho. Marka waxaan hadalka kelmadii kusoo koobaya, insha Allahu tacaala, inaanan, muxuu ahay, sidii Ilahay Qur-aankiisa noogu sheegaba, inaanan aqbalaynin wax aanan diinta Islaamka ahayn, inaan aqbalaynin inaan, muxuu ahay, waddankayna in la kala gooyo, sidii, muxuu ahay, sheega ay madaxweynaha mowqif uga taagan yahay, mowqif uga taagannahay haddaan culummada Soomaaliyeed nahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.